Baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay ku meelmariyeen gunada bilaha ee ay yeelan doonaan ama ay qaadan doonaan xildhibaanada baarlamanka ee maamulkaasi. Wariyaheena Cabdicasiis Maxamuud Garyaqaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kala fadhigii saddexaad, fadhigiisii 30aad oo ay maanta iskugu yimaadeen ayaa waxay ku meelmariyeen gunnada baarlamaanka ee bilaha ah iyo miisaaniyadda guud ee golaha baarlamaanka Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga habdhoorka baarlamaanka Jubbaland, Bashiir Baahale, ayaa warbaahinta uga waramay ansixintan maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ansixiyeen miisaaniyadda baarlamaanka Jubbaland.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu fadhiistay kala fadhigiisii saddexaad, fadhigiisii 37aad. Koramka maanta soo xaadiray golahana wuxuu dhannaa ilaa iyo 47 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Sheekh Cabdi. Ajendaha maanta shirka looga hadlayeyna wuxuu ahaa munaaqasho maalmahanba socotay oo ku saabsanayd gunnada bilaha ah ee uu yeelanayo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, oo maalmahanba aada looga munaaqashoonayay. Maanta gabagabadiisii waxaan kusoo gabagabeynay in xildhibaanada dowlad goboleedka ay gunna bileedka ay gacan u taagaan, ay ansixiyaan. Xildhibaanada meesha fadhiyey koromkana wuxuu dhanaa maanta 47 xildhibaan. 46 xildhibaan waa ogol bay gacanta u taageen, cid diidayna ma laha, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaasuuna mataqaanaa ajendihii ansax ku noqday. Haddii Ilaah yidhaahdo, baarlamaanku shirarkiisa kale waa maalmaha fooda nuu soo hayo uu fadhiisan doonaa insha Allah inta.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.